Liqataa kowdhe wax komishan la xidhayna ma jiro.
Maxaa tiri? Sanaaduuq baa la xadayaa. Bal halkaa ku yara dul istaag, maxaa tiri?
In adeer, habeenkii sanduuqyada ay rabeen inay xadeen, walaalkay waagaa ugu baryaya Cabdikariin waa laga soo dhiciyey. Naaga indhasharar xidhan bay soo dirteen, kowdhe.
Haye, waaye.
Marka in adeer, walaalkay nin uga waroon ma jiro, saa isagaaba dowladda hoose ka shaqeeya.
Waay.
Madaxweyne weeyaan Ciro. Ciidankii, maxaa la dhahaa, ciidankii ka shaqaynayey, maxaa la dhahaa, gurigan odayga ku jiray dee, waxibaa iloobebe. Haa, madaxtooyada, haa, Ciraa lagu soo wareejiyey. Ka seexuu yidhi, wax la dhacayaa ma jirto. Waxaan ay social media la yimaadeen buu yidhi waa propaganda ay iyagu soo samaysteen. Inaadan ha maqlina, si fiican hadalkeenna inoogu wada, please. Kolba midbaa soo gelaya, wuxuu leeyahay waxbaa la qabtay. Saa komishinka loo qaban karaa? Runtaa wanaagsane, hadalka fiican inaadan ku hadla, waxaan wayna laga faa'iidaysanayaa.
Salaamayaa Cismaanow.
Aad ba kuu salaamaya inaadan.
Libaaxa Mujaahid, soo dhawow. Hambalyo dee libaaxow, hambalyo, hambalyo.
Weligaa ama naga faa'idaysa ama naga faa'idaysan, anagoo soo jeedina.
In badan in badan baad libaaxow qaylisay, in badan baad qaylisay.
Wax kaa doonaysa adigu.
Isbedelka aad tiri waar isbedelka maanta dalka waxa weye isbedel buu badbaadayaa, waad guulaysatay, hambalyo.
Laakiin way soo jeedinaa dee. Ama islaama soo diro ama habra soo diro ama soo jeeda hana odhan, anigu way soo jeedinaa.
Anigu mid baan
Maxaa kaa gala? Waxay waa ilaashan lahay.
Anigu midun baan aaminsanahay. Waxaygu anigu waa caddaan, waxa weeyaan deal or no deal, Wadani waa waddanka isaga hogaaminaya. Runtaasun baan aaminsanahay. Ama wax la ama waxa la xado ama yaan la xadin, ama ha la tiriyo ama yaan la tirinin, waxa weeyaan annagu ushayadu way noo kirkiran tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Circawd waxa weeye.
Walaahi wixii la codeeyey wixii yaan lagaa xadin baa taalla meeshii. Waxaa taallaa Somaliland rag baa ilaashanaya.
Rabbi wasaan waa maxaa Muuse raasay kani maxaa bal naga Bal muud galliyo muxuu muxuu
Waa tuur. Markaa ilmadeerayaalow, ama ha la xado ama yaan la xadin, Muuse wuu tegey, wuu tegayaa. Ama ilaahayow buu wiimaba wuu tegayaa. Waxa weeyaan waxba uma yaaliin. Waxay islaanta waxba uma yaal guriga ninkan Somaliland, waxba uma yaaliin. Ama xitaa joogi maayo, Etoobiya ha qabto, waa dembiile, waa la soo xilayaa, maxaakimad baa la taagaya, isaga waxa la shaqeeyaba. All of them waar 1000 nin bay Laascaanood kaga yimaadeen. Sabab loogaga yimi, waxa lagu dilay, waxay geysteen lama garanayo. Qarankii baa la burburiyey, maalkii baa la dhacay, dadkii baa la jajabiyey. Wixii 34-ka muxuu ku tartamaya? Isagaa tartamiba karaba, ila dadkeennan baa xanuunsanaye oo dad xanuunsanayaynu nahaye. Maba aha inuu tartamay, la qabtaa wey oo la xidho. Waxa weeye waa ninku hadduu waalaya waa la qabtaa, waa la xidhaa. Somaliland tartan kama jiro, waxaa ka jira waa akhyaali, akhyaali baa ka jira. Waa nin waalan oo ka soo baxay iminka cusbitaalka iyo nin miir qabaa isma raaci karaan. Waxa weeye ninka waalan ninka waalan buu la joogaa. Qofka dhintay qof dhintaa lagu dulgeeyaa, xabaalaha la geeyaa. Qofka xanuunsanaya cusbitaalka la geeyaa. Qofka caadiga qofka caadigu la socdaa. Qofka shaqaale qofka geeljiruu geeljiruu raacaa. Waxa weeye dadku waa kala sidaa. Waxa weeye innaga waxaad moodaa Somaliland dadku badi inay waalan yihiin, sababtoo ah war ma waxa la arkay ciidan dhan iyo dal dhan qof qallibaya oo doonaya inuu sii joogo oo la arko. Haddii maanta nin dilo, noo soo qabtaay, noo soo xidhay, waa ka dhacaysa. Hadday xitaa ilmaadeer yihiin, waa noo soo xidha. Nin baa nin dilay, waa loo dilay. Waa nin 2000 oo nin ku dilay Laascaanood baa halkan noo fadhiya, weliba nala tartamaya. Baa khiyaali kaasoo la qaadan karaa? Waxaasaa la qaadan karaa? Waxaa weeyaan Somaliland waxay u baahan tahay miirqab iyo dugu eegis iyo inaynu wada waalanahayba, dhaqsamaynu wada baahannahay. Adii sheegaya, dad baa baliloota la keenay halkan, qaxoonti baa laga keenay, dadkii baa dhaqtar la geeyey. Masaaligidi waa waalan yihiin. Qof walba 3 bilood meelaha lagu hayo suu bogsado. Ninoona gabadhaada hau tegin, hadday uur yeelato qofkaa laga qaadayaa. Dadku waa wada waalan yihiin. Marka waxaan ii sheegayaa, dad wada waalan baynu nahay. Electionku ma jiraa, khiyaali baynu ku jiraa. Ninkan iyo wuxuu wato iyo heego waa wax waalan, hala qabtoo la hesho. Marka dadkeenna waxaynu u baahan nahay inaynaan guryaheenna iyo dadkeenna iyo malcaamideenna iyo waxbarashadeenna aynu dib u eegno. Ona war waa maxay? Mee ciidankeennii? Mee saraakiishii milatariga? Xaggee lagaga yimi? Maxaa ku wareejiyey hubka kuwii laga soo horjeeday?
Khiyaaliga ninka jiray hubkaa ku wareeji dad kaloo ha lagu dugsado. Waxaasi meesha kama dhacaan. Hambalyaanu leenahay madaxweynaha cusub, maxaakamad sugayaashana waxaanu leenahay have a nice day. Aad iyo aadna idiin salaamaya, ku socda.
Haa, waxaan laakiin ka yaabanahay reerle waanu guuleysanay oo guushii baanu helay, halkay hambalyada ka wadi lahaan ay ka wadan lahaayeen xilligaa macaarada oo xilligaa wax caayaya oo xilligaa iskala ogeynba meel ay marayaan. Anu imika waxaan arkayaa ina laydinka guuleystay because of xilligaasaad weli macaarad tihiin ood qaylinaysaan ood wax cambaaraynaysaan ood buuqaysaan. Maad raaxaysataan ood heestii shidataan madaxweynaha oo iska faraxdaan ood dee muudka isaaran Cismaan.
Ka daaya inanta muudka, ka daaya, ka daaya, ka daaya, waa ceeb ka daaya inanta muudka, ceeb ilow.
Haa, oo inaad faraxdaan oo heestii iska saarataan, maxay tooyin madaxweyne soo dhawowdii oo annagana soo dhaweysaan oo faraxdaan oo macaaradkii ka baxdaan. Weli saacadaasaad macaarad siitiin, annagii imika macaarad naga dhigaysayna xilligaasaan weli maxaafid siinaa. Maxaa khaldan? Halkay xisaabta iska geli laaday? Maxaa maqasheen? Anigu guula wax badan baan ogahay, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay dalka inoo badbaadiyo. Ma garateen? Marka caadi iska dhiga oo wadaniyo dabaal dega oo farxa oo Cismaan oo heestii madaxweynaha shid oo maxay tahay macaaradnimada halkaa iska dhiga. Laakiin anigu xilligan waxaan inii arkaya reer laga guuleystay, waayo weli wala macaarad baatiin waana qaylinaysaan waana inii soo dhigay.
Waad mahadsantay walaal, anigu koley
Sheeg, maxaad ogtahay? Wax badan baan ogahaa tiree, sheeg.
Sida jaawo geelo.
Ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya. Waar wax inanu meesha ma joogtaa? Inanta inanu baa la hadli kartaa.
Aad iyo aad. Koley hambalyadun baan anagu halkan u wadnay, hambalyadun baan isku diraynay, cid aanu haysanay iyo Muuse xataa maanaan haysan Oo waxa weeye aan ognahay dalkan wuxuu iyo dadkan wuxuu u geystay.
Aaryaana wadani.
Maanta hambalyadaasun baan isku hambalyaynaa. Intii Somaliland baana isbeddel rabtay, dhammaan Somaliland baana guulaysatay. Waynu ognahay xisbiga Kulmiye laba 17kii bari ilaa galbeed ilaa koonfur ilaa Somaliland oo dhan ba waxa weeye u codeynaysay, meel walba waa loogu codeynayay. Maanta xaafadii Ibraahim Koodbuur buu kusoo ururay. Dee ninka Ibraahim Koodbuur le waan kaaga badinaya. Ibraahim Koodbuur iyo Somaliland baa tartamaysa maanta. Xaafadii Ibraahim Koodbuur iyo Somaliland baa tartamaysa.
Cismaano, waxaad ka sheekaysaa magaalada Hargeysa cidda wadata ka sheekee.
Dee magaalada Hargeysa inaad Eeg, eeg, aan ku warramo.
Iyo codadka yaalla ma ka war haysaa?
80,000 oo cod ayuu xisbiga Wadani kaga horeeyaa gobolka Awdal.
Ma Hargeysu kaga horeeya Kulmiye?
Gobolka Awdal, Maroodi Jeex.
Awdal ma sheego, Awdal ma sheegaya, Hargeysa ka hadal.
Waxa weeye 4,000 buu ka horeeya. Dhagayso.
Hargeysa.
Maroodi Jeex, Maroodi Jeex 4,000 buu ku horeeyey Kulmiye, 4,000 buu Kulmiye ku horeeyaa. Baleeg waaye. Saaxil 15,000 ayaan kaga horeynaa. Togdheer 85 baan kaga horeynaa.
Yaa.
Daawo, 85,000 baan kaga horeynaa Togdheer, waa Togdheer oo keliya. Sanaag waxaa lagaga horeeyaa 75,000 waaye, oo Hartiba halkaa u codeeyey dee, magaranaysaa waaye. Sool waxa weeye 35 cod buu ka helayba. Marka already 5,000 ee uu ku horeeya Maroodi Jeex ma soo saaraysaaba? Ma soo saaraysaa? Ilahay baa kugu dhaashay, ma soo saarayso. Marka already baasi waa lagu Ya.
Maxaa laga tidayaa meesha? Maxaa laga marka saa loo arko?
Ha.
Ileen maxaa wareedhe, waxba ii sheegaya anigu horta dee natiijadii maynaan gaalina, waynu sugaynaa, laakiin waxaa soo socda qalalaase, waayo Muuse ma tegayo, inuu tagaha sugin. Waxa weeye nimanka si xada dadkii oo arkaya baabuurka Booba ee La hayo meeshan kolley faraha way ka baxaysaa ay ku
Dee imkaa la hayaa, eh? Imkaa la hayaa, sooma? Inaad horta dhegeyso, inaad horta dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Haddii dee maanta uu isku dayo inuu musuq maasuq sameeyo oo waxa weeye uu iibsado nimanka booliisanka iyo ciidanka ilaalinaya, dee waxa weeye shacabkani maanta isbeddel bay u codeeyeen. Dad la iibsan kara maaha codkooda, dad lagu qancin kara maaha. Muusa u codayseen. Marka inaadan waxa weeye dee wuxuu burburiyey Somaliland. Ninka maanta waxa weeye caawiye, ninka maanta ka caawiyeyna waxa weeye ama commission ha noqdo ama ka ilaalinaya ha noqde, waa nin Somaliland dumiyey, waa nin ka mas-uula waxaa dhaca halkaa ka dhaca. Mid baanan sheegayaa maanta Muuse Biixi maaha reer keliya lama dagaalamayo, Somaliland oo dhan baa la dagaalamaysa. Awdal baa lagala dagaalamay, Hargeysa lagala dagaalamay, Burcaa lagala dagaalamay, meel kastaa lagala dagaalamaya, meel kasta.
Waxa weeye haddaba markay noqoto, marka meel kasta lagala dagaalamo Somaliland dumi maysa, isagunbaa laga qabanaya, isagunbaa kun yar laga soo qabanaya.
Ay Dadkii ma fahansayna adaan ku weydiinaya imika horta boga kale
Ma fahanteen? Marka in madeere waxay isleeyihiin iyagu Somaliland haddaynan, haddii Muuse dhaco, ninka xirane Ciro ka galaafta, yani waxay yani ninka xirane Ciro yuu madaxweyne ka noqonaya dumiya, laakiin ma dumayso, sababtoo ah ninkan xiran qarankii baa wata, qarankii Somaliland oo dhan baa wata. Sidaa daraaddeed maadaamuu qarankii wato, qarankii oo wada socda ayaa Muuse ka hor imanaya oo uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Deetana Muuse la iska soo qabanaya ku yar Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada gal baa la odhanaya, weliba maxkamad baa la saaraya, weliba maxkamad baa la saaraya, markaa maxkamad baa la saaraya.
Cismaanow, waa ku salaamay Cismaanow, Cismaanow, waa ku salaamay inaad shaqada shaqa ku jiraaye daqiiqad halaysiiyaniyo.
Ku soco inaad, ku soco.
Wani waxaan ii sheegayaa reer Wadaniyo, waxaa la yidhi meydkii ugu dambeeyey la siiyey waa kii xalay toole markii shir saxaafadeedka sameeyey ninka kubasha haysta ee saddexda nin ag taagnaayeen. Ismaaciil Yare si sarbeeb uu kula hadlay, hadalka sarbeebta fahma, wuxuuna yidhi wax iga farxiye mooyaane wax kala ma arkin. Xalay toole suuqa waxay geleen Ismaaciil Yaraa dagaalamay oo dad maqasheen, laakiin waraysigii waxaa ka soo baxay inuu hadalkiina beeneeyey, sarbeebna in uu tumbaraacay oo dee lama ogola dee inuu hadallo bareera idhaahdo dee, laakiin si sarbeeb waxay ku sheegay, wuxuu yidhi aniga wax iga farxiyey mooyaane wax iga cadhaysiiyey maba arkinba. Hadalkaasna wuxuu kuu caddaynayaa dee inay wax ku jiraan meesha oo dee Wadani guushii helay, halkuu ninkii kale Kulmiye u joogay samaacadda iska leexinayo, wejigiisana ay ka muuqatay inaan lasoo nacdalay. Taasna de waa
Ha laakiin de way xadayaan, waa tuuge.
Maya, dee wax la xadi karaana ma jirte, wixii waxaanaanti waa laga tashaday.
War waa tuug.
Goob kaste.
Waryaal wax ma idiin sheegaa, Somaliland waa tuug wey.
May wax yarubaa dhiman laakiin
Waa
Waad isalaamaya, waad isalaamaya dhammaantiiba.
horta Horta waxbaan ii sheegayaa wax yar baan ii sheegayaa bari yari
Sii daaya, waad isalaamaya.
Xagga kale Anaa helay, ka waran.
sugtayda adeerta hadalkaygaa dhamayste. Waar inaad hadalkaygaa dhamayste, beri yari sug, hadalkaygaa dhamayste.
Waay, ha dhamaysto.
Iska daara.
Dhinaca waa dhamaysto.
Ninka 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 meesha jooga, ninka meesha jooga waa Ismaaciil Yare.
Mustaale. Mustaale inaad
Ismaaciil Yare waa nin 40kii sane Somaliland joogtayba xilal ka soo qabtay, wasaaradda arrimaha gudaha soo haystay, tuugta sida loola dhaqmay iyo sida laysku qabsaday iyo filmaanta oo dhan garanaya. Ma aha nin cusub oo hadda qurbaha ka yimi maaha, waa nin 40kii saneba meesha taagnaa oo jirida sida loola dhaqmo garanaya, kaartada Muuse Bixi dhiganaya, Kulmiyana la garanaya. Markaa taa ha ka baqanina, guushana innagaa le, dulqaad badan sameeya, hadalka unyuna naga xumaan, farsamadana wada dee idinku iska dabaaldegoo buuqa sameeya, meesha buuqu baa la wadaaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay iyarkaadi Libaaxow. Horta waxaan kaaga markhaati furayaa hadalkii xalay tole Ismaaciil Yare, waxna muu sarin isagoo goobtii kumeeshinka taagan, waxna muu sarin, waxna muu qarin, waxba muu sarinoo muu odhanin codka waxaa helay Wadani. Hadalka halkaa kumuu sarin, waxna muu qarininoo wuxuu yidhi hadda balaeg haddaday, wuxuu yidhi waxaan ku farxa mooye waxaan ka cadhoodaba maan arag. Taasi waxaan ku farxa mooye waxaan ka cadhoodaba maan arag macnaheedu maxay tahay? Guusha ayaan dee ku farxay, laakiin guuldarraan ka naxaan ka cadhooda maan arag weeye macnaheedu. Hadalkaas waa xaqiiq. Anigu markiiba hadalka waan fahmay, waayo duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadal buu yidhi. Hadalkaasi nagama dadnana waa noo dalacnaa. Hadalkaasi waxna muu sarin, waxna muu dhaafin oo waxba muu qarinin. Ismaaciil Yare si sarbeeba oo dadban ayuu warkii noogu soo gudbiyey. Tan iyo lixdii saakaa ku jiray, markana waa 12kii habeenimo buyi saacaddu. Waxaan ka cadhoodo, waxaan ku farxa mooyaane, warnimaya waxaan ku cadhoodo maan arag buu yidhi. Sidaasna waxay ku caddaynaysaa inay guusha iyo codkaba Wadani wadato. Teeda labaad, warka dee medium baan laga sii deynayn oo cid kale aan ku dhawaaqayn oo commissionkunbaa sharci u leh inuu ku dhawaaqo. Laakiin wax xogoo nagaga dhiman warka, xogta tirada codadka lixda gobol wax nagaga dhiman saacadda ma jiraan. Codaan yareenna oo cajaayib lena uu ku hogaaminaya xusbiga Wadani. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Nin ka naxaya, nin ku farxayaba, laakiin uma arka anigu xusbiga Wadani oo keliya inuu guulaystay. Anigu waxaan odhan karaa waxaa dhammaan guulaystay Jamhuuriyadda Somaliland mikone mikone ee dadka isbedel doonkii ay hogaaminayeen.
Ama codka caqlabiyadda ay ku hogaaminayaan. Maanta lama odhan karo wadaniyo keliya guulaystay, laakiin waxaa guulaysatay Jumhuuriyadda Somaliland oo si nabadgelyo ah codku ugu dhacay oon deere deere hirdiin, caqalabiyaddana uu ku hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo isbedel doonku. Aad baa idiin salaamaya.
Cabdismaano iyo rama, asalaamu calaykum dhammaantiinba.
Soo dhawow.
Way maqlayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullah, Mustafa, soo dhawow.
Alxamdulilah, wallahi waa horta ma fiicna in natiijada laga hor dhaco, amba Cabdiraxmaan ha guuleysto amba Muuse ha guuleystee. Waxaa wanaagsan in commissionka laga horsugo, amba cod badan ha ku hogaamiyo amba cod yar ha ku hogaamiyo. Ismaaciil Yarana waa soo qaadan. Ismaaciil Yara bilow anaga noo shaqeeya, bilow iibsanaa, waan iibsan karnaa imika.
De war madaxa wal yar ma tiidin inaad
Ya, anaga baasha dhan walba waan dhignaa.
Dhan walba oo dhigtaan, dhan walba oo dhigtaan.
Ha, 10 milyan baan ayaanu ballan qaadi doonaa, markaasuu albaabka ka bixi imika commissionka.
Ya, aadna uu lacag jecel yahay horta runtii. Waan garananaa.
Wallahi Ismaaciil Yare inkastuu aad Muuse Bixi ugu aad adag yahay, waxaana uu dee commissionkan iyo riwaayadahana aad buu yaqaanaa, ma garanaysa?
Jirinimadan iyo waxaan oo dhan, haa, laakiin waa bini aadan oo dee damac uu geli karaa.
Ha, aad iyo aad may damac kala maahe, waa suuragal Muuse Bixin Somaliland oo dhan baa ku ururtay oo soo weerartay oo inuu istiraado inaad arkaa u hiili maanta ya.
Laakiin inaad su-aal baan ku weydiinayaa ee maanta
Khadar Yax la soo diray iyo ciidan kale komishinkii loo soo diro, Ismaaciil lagu kalsoonaan waayey ayaan maqlayay Khadar xogaayihii.
Ha, horta waxa weeye dee meesha 7 cisho hadhay, toddobada cishana waxa weeye dee qof keliya wuxuu u baahan yahay inuu seexdo, inuu hurdo tago.
Ha, meel waa dhib baa way ku noqonaysaa.
Waara dhama maqlaysaa, Cismaanow?
Saddex qof baa u jooga, ma garatay? Marka already koley
Qoladii kulmiyana imika guul bay sheeganaysaa kowdhe.
Annagu Ismaaciil Yare waan ku kalsoono. Muuse inuu yeedhay, ma ogtay, markuu xilka ku fadhiistay berigii uu yidhi ii doona Ismaaciil. Ya.
Wax badan buu Ismaaciil weydiiyaa dee Muuse.
Wuu ku yidhi niyo waynu saamaxnay, xilna waan ku siinayaa ee stagio waxa weye uu ka
Ha, ma yeelayo, ha, aad bay col yihiin Muuse.
Ninkani waa nin, maaha nin liibsan kara, maaha nin Haysta.
Aad bay kala fogyihiin wallahi. Runtii aad bay u kala fogyihiin Muuse Bixi.
Ha, wuuna waxa weeye abaal runtii Ciro wuu la dhintay, wuu la dadaalay.
In badan buu haa wallahi la shaqeynaya Ciro la dhintay.
Abaallaawe noqon maayo Ciro.
Been.
Sidii Muuse Bixi. Muuse Bixi wuxuu yidhi dadkii u codeeyey fartiina eegi eedi raggii madaxtooyada geliyena.
Hay, hay.
Ha.
Laakiin golaha wasiiradiin bay ahaayeen dee berigaas, ileen shicibka may ahayn, ay wasiiradun buusaa ku ahaa.
nimankii Madaxtooyada geliyey, waaryaha raggii madaxtooyada geliyey.
Ha, kuwii la shaqeynaya, wasiiradii la shaqeeyey dee.
Ha, raggii Raggii la shaqeeyey in adeere dee Cakuusa ka mid ahaa, ina Xaashi ka mid ahaa, ee Cadaani ka mid ahaa, ee raggii dee magaranaysaa albaabku ka xidhay, wuu wadeeriyey, wuxuu soo urursaday oo dadka caayaya oo sida ku jiro Cabdicasiis caruura.
Kulmiye. Ha, raggaas ahayd. Albaabku xidhay, ha, wallahi. Niman cusub, niman yaroo cusub buu soo urursaday. Wala garanaya.
Dee dad qalbi caruura in adeer, qalbi caruura, ma garatay?
Aad iyo
Oo Booli ka mid yahay. Marka already shalay tole 17 in adeer bari ilaa galbeed buu watay in adeer. Maantana Ibrahim Koodbuur buu soo ururay, waana siyaasadda Muuse Bixi, siyaasadda Ah, in adeer, marka in adeer
Imika uu soo ururay, ha. Imikana shacabka in yaroo shacabka waa dadkii cususlaay oo dhani looga qaabteenkii oo dhan wey Muuse Bixi way ka soo horjeedaan, madax dhaqameed, siyaasiyiin.
Ha. Hadduu dhaco ee Muuse Bixi maanta waxa riday, ma garanaysaa? Dadka ag joogaa riday runtii. Dadka ag joogaa riday.
Muuse Bixi horta isagaa isa soo ururiyey.
Ha, isagaa is soo ururiyey naadeer. Dee naadeer, labeentii Habara walbaa ka dhaqaaqday, labeentii Habara wal.
Habara wal hadday noqoto, waa reer walba Somaliland degan labeentiisii way ka soo horjeedaa iyo madax dhaqameedkiisii.
Ganacsade waa laga dhaqaaqay naadeer.
Laakiin
Isagaa isku soo koobay Duufle, Duufle midhan baagta Duufle Ibraahim
Inay isla soo gaadhaan ma ahayn, maadaama waxaasoo dhanba ka soo horjeedaan Muuse Bixi, soo ma ogid?
Inaad Ibraahim Duufle eeg daawade, wuxuu soo urursaday niman reeraa caaya oo isaaq kala abtiriyo, qayb ku sheega.